Weligaa qof ha dulmin adduunka intaad ku nooshahay. Nabiga calayhi salaam ku dayso. Maalin asxaabtiisa u istaagay, wuxuu dhahay: haddee jirto cid wax iga sheeganayso ama wax afkayga ka soo baxay ama gacantayda, waa idin baryayaa, intaan dhiman istaaga, iga aarguta. Saasuu dhahay. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qisadan waan idin sheegaya waa qisa waaqici ah waaye. Laba ilaa saddexaan soo qaadanaya. Qisada 10aad waxaan ka dhigayaa nin waayeel ahaa oo socodka dhib ku ahaa oo ul watay oo aada u taag darnaa, dacfi iyo waayeelnimo, manaa wuu tabar darnaa, waayeelnimona caatu ahaan ula jeedaa. Wuxuu marayay meel oo roob ku da'ay, meeshana jidaa ku yaalay. Dhinacu u socday maana dhinaca kale waxaa ka soo socday gabar si qurux badan u labisan iyo wiil dhalinyaro ah oo ninkeeda ahaa oo xoog badan. Wiilkaasoo gabadha gacanta ku haystay waa soo agmaray. Marka isaga dhinacaasuu u socday, wuu turaanturooday, si xoog badanuu biyihii ugu dhacay, biyihii meesha geeska biyihiia. Marka waxaa ku daatay gabadhii oo dharka quruxda badan wadatay. Gabadhii way ooysay. Haweenkana quruxda, waman yunashiu fi lxilya wahuwa fi lqisaami gayri mubiin, waa aayad qur'aan waaye. Quruxda waa dabeecad waaye, macnaha dabeecada u tahay, macnaha dabciga haweenka waxaa ah qurux. Marka calaa kulli xaal quruxda yaa dhaawac ka gaartay. Way xanaaqday, waxay dhahday maaragtay ninkeeda, waxay dhahday: fiiri ninkan odayga wax igu sameeyey. Markaasaa wuu xanaaqay isagana, odaygii u tegey, wuxuu dhahay: xaaskayga fiirisaa u gashay dharkii caddaa oo quruxda badnaa oo dhan. Marka waxaa wixii dhooqa ahaa oo dhan asaga marka waa dhoqaysan yahay, odayga meeshuu ku dhex jiraa. Caqliga wuxuu keenaa odayga inuu soo qaado, soo joojiyo oo ushiisa u dhiibo oo iyagana ay sabraan dadka oo mu'miniinta saxda ah waay. Laakiin ninkan markii odaygii uu dhahay waa ujeedaa waa turaanturooday, raali ahaada, wuxuu gacantu ku qaaday marka dharbaaxyo feer u eg uu ku dhiftay odayga, meesha ku kala dhacay isagoo dhaawacna gaaray. Markaasaa gabadhii markii odaygii saas uu ku sameeyey way faraxday, gacantuu soo qabsaday. Markaasaa waxay aragtay odayga afka wax dhexdhahayo, laakiin horey u baxeen, gurigay aadeen. Gurigii markay aadeen, albaabka markay ka galaayeen, jaranjada albaabka tan koowaad markuu lugta saaray, wuu turaanturooday. Waa wiilkii, wuu soo dhacay, meesha ku dhacay, qalaf, wuu dhintay isla meeshii. Way ruxruxday, waxay aragtay naf dhan inuusan lahayn, daday u yeertay. Calaa kulli xaal ambulansiyaa loo yeeray, wuu naf baxay, wuu dhintaa la yiri. Maxkamaday tagtay, waxay dacweysay ninkii odayga ahaa oo daris la ahaa. Waxay dhahday: odaygaasaa sixray, afkiisu wax sixir ah uu ka dhahay, marka waxaan rabaa in maxkamad la iisoo saaro, ninkeyguu iiga dilay. Calaa kulli xaal dacwada sheeko caanay noqotay xaafadaasi. Markaasi kadib odaygaa maxkamad la keenay, maxkamadda waa la buuxaa. Qaadiga wuxuu dhahay: waxaa lagugu haystaa inaad sixirtay ninkaas oo sixir ah ku dushay. Wax jirana waay qofka dadka qaarkood inay sixir isticmaalaan, dadkana ay dilaan. Wuxuu dhahay: afkaaga maxaa ka soo baxay? Waxbay aragtay inaad afkaaga dhehaysay, maxaa dhahday? Odaygii wuxuu dhahay: anoo turaanturooday oo biyo ka buuxo oo waayeel ah oo aan dhahay raalli ahaa, waxaasoo wasaq ah uma qasdin, oo wuxuu igu dhiftay dharbaaxyo feer u dhiganto oo halkan una i bararsan tahay, i dhaawacan tahay. Markaasaa waxaan dhahay: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa ducada qof walboo la dulmo. Culummada qaarkood waxay dhaheen waa ducaa ulfaraj. Qof walbo oo la dulmo ducada la rabo inuu akhristo: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaahu adaa igu filan, adaana ku wakiishay. Intaas markuu dhahay ayaa wuxuu dhahay, waxaan dhahay: ilaahu waxaad i tustay awooddiisa, anna ilaahu waxaan ku weydiistay awooddaada inaad tusto. Meeshuu ku dhintay ninkii. Waxaa laga qaadanayaa cidna ha dulmin. Qof walba oo i dhegaysanayo oo aniga aan ku jiro.
Nooc kastoo dhib ah uu ku soo gaaro, ducadaan akhriso, Ilaah ayaa faraj kuu furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.